Wallaahi sidaan u arko horta arrintaasi iyo khilaafkaa ka yimi waa wax laga xumaadaa. Anigu iminka waxaan ka yimid debadda, madax badan oo ama Ingiriiska ha noqoto ama Maraykanka waa soo arkay. Horta Somaliland aad baa loogu hanweynaa oo waxaynu ahayn dal yar oo aan ictiraaf haysanin, laakiin meel wax badan u hagaageen oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddu aynu meel wanaagsan ka gaadhnay. Hase yeeshee bahashii waxaad mooddaa inay inaga yara cakirantay oo dimuqraadiyadeennii murankeedii baa batay. Waxay ahayd qaladaadkii hore ee ama hore u dhacay ee dowladihii hore sameeyaan inaynu ka faa'iidaysano. Markaan anagu Kulmiye ahayn, waa anagii aad baanu uga soo horjeednay kordhiska. Waxay ahayd markaa inuu kordhis yimaado in la iska ilaaliyahay horta waajib bay ahayd, oo dowladdu inay markaa midkaa ka dagaalanto waajib bay ahayd. Hase yeeshee way dhacday, waxba lagama qaban karaynin. Talaa timi, maxaa la sameeyaa baa layidhi. Waxayd waxa la yidhi commissionkii baa hadlay oo wuxuu yidhi sanad baanu ku daray, sanadkaasaan waanu aqbalaynaa, baanu doorashadii ku qabanaynaa. Sheekadii halkaasii istaagtay. Waxay ahayd markaa muranba inaanu imanine sanadkaa doorashada lagu qaban lahaa. Waxayna ahayd saddexda xisbi way qaateen. Waxaa igu maqaalaa dowladdu arrintaa way ogoleedo, muranka may keenin. Cidda keliya muranka ka keentay waxay ahayd guurtida. Guurtidu waa tii go'aanka soo saartay ee tidhi sanad iyo 10 bilood baanu ku salaynay, aanu kordhinay sanadkaa iyo 10-kaa bilood. Xikmad allaaliya xikmaday ku dhisan tahay ma jirto. Guurtidu hadday sharciyan iyadu leedahay inay wax kordhiso, dee waxay kordhisaa wixii macquulka ah, laakiin waxaanu doonaanu kordhinaynaa dee meesha kuma jirto. Go'aankii commissionka meesha yaallay inay halkaa ku dhammaato bay ahayd. Waa la wada hadlay saddexdii xisbi iyo dowladdii, compromisekii Somaliland lagu yaqiinay caalamkuna dhexgalay bay gaadheen. Waxay noqotay markaa in sanad iyo 6 bilood ay arrintu ku dhammaato oo December doorashadii la qabto. Wax dambe oo muranoo halkaa looga baahan yahay ma jirto. Waxa kaliya meesha taallaa, annagu haddaanu shicibkii nahay, anigu aanu shicibkii nahay, dadkii doorashada loo qabsanayay aanu nahay, guurtida waxaanu ka codsanaynaa oo guddoomiyaha guurtida aanu ka codsanaynaa, aanu ku-xigeenkiisa ka codsanaynaa, war ilma rayaal mashkiladaan aanan u diyaarhayn oo aan loo baahnayn muran, aan loo baahnayn dagaal, aan loo baahnayn. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, handa gelinina. Waxaa saddexda xusbi iyo dowladdu isku raaceen waxaa uga hor timaadaani ma jirto. Waxaa uga hor timaadaani waa gardarro, waa kibir, waa dhafoor taabasho, waa xaqdarro weeyaan. Dalkan waxaa laydinku doortay aa intaa ku soo fadhideen ee mushaharada ku qaadataan in aad nabaddiisa ka talisaan, maaha inay nabaddiisa idinku khalkhal gelisaan. Ilmaa riyaal khalkhal hana gelinina, u tura. Wax idinka ay difference oo idiin samaynayso afartaa bilood oo aad ka faa'iidaysanaysaan madaxadkaan mooyaane garan mayno. Waar iminka haddii saddexdii xusbi iyo dowladdii midhkaa ku heshiiyeen, midhkaa ansixiya oo sheekada halkaa ku dhammeeya, inoogu duceeya, aan ku hawlgalo. Wallaahi dee waxa iga baxay waa sidaad sheegtay, anigu dowladdii meele kagama jiro, anigu dowladdii meele kagama jiro. Waadna ogtahay oo dowladda iyo xisbigaba waanu, xisbiga maa xisbiga madaxdiisa waanu isqabsanay oo isku xumaanay. Wixii shirkii Kulmiye ka dhacayna waa ka wada warhaysaan. De horta anigu waxaan haddaan runta ku sheego kuma waxaan ku faraxsanayo ama soo dhaweynayo ama aan filayay maaha, laakiinse dee way dhacday. Siyaasaddana waxaa iyo wax ka daraniba way dhacaan. Dib looma eeg, markaa dib looma eego, lama yidhaahdo tallahi maxaa ay sidaa noqotay iyo ciilkaambi lama galo. Siyaasaddu taa uma baahnaa, horaa loo socdaa. Anigu markaa chapterkaa waa iska laabay, buuggaa waa iska laabay. Mustaqbal kale oo siyaasi ah meeshii kale uu iiga bannaan yahay baan ka doonanayaa, laakiin halkaasi waxaan iminka.
Arrin ii taallaa maaha, arrintaas waa arrinaan laabay. Si kastaba ha ku dhacdo, cid kastaba eed ha lahaato, sheekadaas waa sheeko dhammaatay xaggayga.